Dalaq dam.
Hal habeen la isla joogtiin, maxaa adi fudeedka? Habeenkii labaad waa dacwoonaysaa, maxaa qaldamay marka?
Maya, ma dacwooninay. Habeenka labaad waa fiirsaday, sidii lee waa.
Gabar Facebook ama TikTok ka baratay ma guursan lahayd?
Facebook iyo TikTok iyo Twitter iyo Wimo iyo waxaas maba daba kacabanin.
Hadda dadka shidan yaa ka taqaanaa?
Hadda waxa shidan oo qaar baan ka fiirsadaa, Realaan ka fiirsadaa hadda. Real iyo waxaan ka fiirsadaa Liverpool oo kiristaanka ka tagay.
War saaxiib yaal, waa idin salaamay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Cabdalla Gani. Channelka hadduu subscribe ku hayn, subscribe channelka noo dhaha. Saaxiibayaal, saaxiib yaal, maanta waxaa noo hayaa sheeko aad iyo aad iyo aad marna u qosol badan, marna yaab badan oo yaab badan. War yaa Ilaahay yaqaan. War niyo ninkan horta Ridwaan Isaaq la yidhaahdo waa nin iga yaabiyey. War niyo ninkan horta balaa wax ku balaa ka keenaa. Podcast xunuu furtay. Waagii hore wuxuu caan ku ahaay inuu dadka yani lamaanaha isqabo iyo ragga naagaha badan le iyo ragga dadka dumarka iyo ragga badan wada iyo kuwa dumarka badan kala qariya, ragga dumarka badan kala qarinayo mataqaana, ama lamaanaha ama saaxiibada ah inuu isku diro. Waagi hore caan ku ah, kusoo caan baxay. Hadda waayahan daba u bedelo hawshii, podcasti u bedelay oo la yidhaahdo podcastiga ooyinta, podcast la yidhaahdo, oo waxyaalaha la yaabka soo ka hadla, halka adduunyada kale ay ka soo hadlaan waxyaala dadka wax u tara, lagu wareysa podcastyada adduunyada, dadka aqoon-yahanada oo expertiska ah, kuwa sirdoonka adduunka kuwa kasoo shaqeeyey, kuwa dhaqaatiirta adduunka ugu caansan, kuwa dhaqaalaha adduunka ugu caansan, kuwa dadka noocaas wax laga faa'iidayo. Halka Soomaaliya qof waalan ama qof cabsan ama qof yani fuyuus raadyan soo kusoo caanbaxa raba, hadhow soo caan noqon raba, ama qof runtooda iyo beentooda ma kala taqaanin, baraankii le wixii dhamaa. Si kastaba ha noqotee, tii ugu darneed usbuucaan dhacday waa tii ugu darneed. Gabar waxaa soo fadhiisatay, uu soo fadhiisay ninka Ridwaan Isaaqahay podcastigiisa, dhahayda mataqaanaa dam dalaq iyo mataqaanaa habeenkii koowaad uu dalaq shaqada si fiican uga qabanayay.
Dalaq dam.
Hal habeen la isla joogtiin, maxaa adi fudeedka? Habeenkii labaad waa dacwoonaysaa, maxaa qaldamay marka?
Maya, ma dacwooninay. Habeenka labaad waa fiirsaday, sidii lee waa. Waxaan ninka saan iyo eberkiisa leegyahay ee si fiican ii siimaa. Waxaan dhahay laba habeenaa baroobeya, waxay igu soo gudbanaa kuu sheegay adaa ayada ehe.
Si fiican isiimaa.
Dhinaca maxaan dhahay, dhinac ma garanaya dhahay dhinaca.
Ha. Eber.
Siiro.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War soo dhawaada. War meeshaan ku waan fadhiyaa. War waa iska taga, waa iska walla, waa baxa, waa iska tagay masaxa. War waxaa waa maxay? Kulaha waaba horar caadiya. Kulaha dalaq dam, kulaha dalaq dam, waa fahmi kartiin umaleha. Dalaq markuu siiyey waaba dam, kulaha dam. Aarna ar dumarka alla odayaasha waxay dhihi dumarka noo jebin. War dumarka waa cadow. War waxaan lama dhowra karo, war waxaan lama dhowro karo. Saaxiib yaal, meeshaan ku yaabaan fadhiyaa. Waxaan wax la dhowro kara maahan. Naxdin iyo xishoodkiyo dhan ta meel iska soo dhigo, aan iska soo fadhiisana podcastka dhexdiisa. Xishoodka geeda laga soo ilaa xishood geeda laga saaray. Si kastaba ha noqotee saaxiibayaal, sidaan xal maahan. Faaraxyaasha inaan la taliyo waayo. Saaxiibadii faaraxyaashu haddaa daawanaysiin, soo dhawaada. Saanoo kale intaysan nagu dhicin oo saanoo kale xaaladdu inagu noqon, fadlan marka hore aan is adkayno. Haddii warkaan run yahay, aan is adkayno, aan gym qaadano, aan training qaadano, aan is dhisno, aan qalabkeena iyo hubkeena usoo qaadano. Haddaa rabta inaad aroosto, marka hore hubkaaga soo qaado, waxaaga soo diyaarso, gymkaaga iyo trainingkaaga is adkayn adag oo waxaa iska dhigtaa wuxuu saad u fara saara, cagta marinaya ka dhig, iska soo dhig adoo diyaarsan hawshaan. Saaxiib maan qarasha kaa baxo, soo gal. Haddii kale waxaa kugu dhici doonta in sidaan oo kale kugu dhaco, adoo qarash kaa baxay haddana ceeb lagugu daro. Weliba qoftaan waa qof garooba. Raggii qaar comment recomment la u daateen, markaasay garoob iguma ogid, garoob ma ogi, maxaa waaye dalaq dam ah arsaan, maxaa waaye muxuu iska dama asagu, adugu ma horaata goormee? Waxa ay sheegayaan waa soo qaaday, aan soo qaaday, waa soo qaadi waay, waa soo qaadi, waa ka soo tegay. Calaa kulli xaal waa idinka raaligelin taa, laakiin
Habeen koowaad waa iska joogay. Habeenka labaad aa markaas islaan habarirtee aa sheekeysaneynay, jibyahay kabarnay tiri. Waxaan dhahay ninkan wax baraaxa ma garanaayo, waxa dhaqan ma garanaya dhahay.
Adaa dhahay?
Aa, ayadii waa u sheegay.
Adina qof guur soo maraa tahay ileen wax badan fahamsan.
Aad iyo aad. Markaas kabacdi waxay tiri maxaa aragtay? Marka ayada sirteedii wax kasta waa u sheegaa saaxiibadee.
Hal habeen la isla joogtiin, maxaa adi fudeedka?
Maya, marka habeenka labaad waay.
Habeenkii koowaad maxaa dhacay?
Habeenka koowaad caada u baashaan loo iska seexanay.
Sorry.
Yani sidii okay, soo nin ma ahayn oo
Haa, nin mahayn, xagga wadaa.
So yani waqtiga qaadateen sax?
Waqtigaa qaadanay habeen.
Habeenkii labaad waa dacwoonaysaa, maxaa qaldamay marka?
Maya, ma dacwooninay. Habeenka labaad waa fiirsay, sidii lee waa. Markaas waxaan dhahay habarta sheekeysanay, maxaan ninka saan eberkiisa la egyahay ee si fiican ii siimaa, waxaan dhahay.
Kulaha si fiican isii maayo, kulaha si fiican isii maayo. La ilaaha, arbaca waa maxay? Arbaca dadka la horkeenayo borkaasi lagala dhigaa waa maxay? Arbaca waa maxay? War yaa ilaahay, war waa maxay? War madalkay ku dhigaysaa waxaa sheega maaqa. Calaa ayi kulli xaal, halkaas ayaa bodcastyada Soomaalidu maanta marayaan. Ninkaa Ridwaan Isaaq la yihahdo inuu wax la yaab loo balaayo soo bandhigo waaba shaqadiisa, hawshiisoo wataa. Saaxiibayaal, waxaan ma sii ka hadli karo, video waa sii dheer yahay, waa runtii waa soo wada qaada waay. Ya afkiyaa juuqda gabay maraysaa, afkiyaa licas waaye, waa licas ay dhihi jireen waqooyi, dee waa licas, dee waa licas. Si kastaba ha noqotee saaxiibayaal, xaaladdu marka maanta halkaasay maraysaa. Kolley iyo kolleyba meesha maxaalo maray waa ujeediin, meesha wax maraya waa ujeediin. Rag badan waxay xataa eedeynayaan markaan commentiga fiirshay garoobada, war garoobada haliska jiro ay dhahayo, war garoobada ma xishoo doonaanay, war garoobada waxaa li haddii lagaga horreeyey waxa waaye hadhow, waxa waaye oo hadhow tabar darnaatid waa kuu dhamaatay. Sheekooyin badanaa meesha ka socday. Aniga waa kasoo tegay commentiyada, commentiya aad iyo aad qaarkood adigoo qallafsan ay ahaayeen oo aan la soo qaadan karin, waa kasoo tegay. Marka waxaan rabaa inaan marka hal dardaaran, hal talo waxaan rabaa, laba talo bisaan rabaa inaan bixiyo. Mid waxaan siinaa faraxyaasha, midna xalimooyinka. Xalimooyinka waxaan leeyahay, war nimayo wax noo reebta, sidaan xal maahan, sidaan waxa waaye lama dhowro karo, waxaan lama dhowro karo. Walaalihiin aan nahay Almina, haddii xataa aa wax xun aragtiin waa la xishooda, xishooda oo waxa qariya oo bodkaasyadaha la imaanina. War waa maxay? War waa sidee walaalayaalo? War waa sidee? Gabdho xaggee noo wadaan? Okay, faaraxyaashana hal talaan siinayaa oo runtii aad baan uga xumahay oon u murugeysanahay. Waxaan leeyahay nimanyow, tan waa dhacday kowdhaha, tanoo kale intaysan dhicin marka hore ragga raba inaan aroosaano aan is soo adkayno, rag adag shub biro fiican aan soo qaadno, six pack ya kegel exercise fiican aan isticmaalno, aan dagaalano annagoo diyaarsan. Markaas lacag wax naga baxdo. Haddii lacag kaa baxdo saana lagu caayo, lacagna way ka baxday ninkaan, hadda ninkaan lacag way ka baxday, sumcaddii waa looga ciyaaray, saana loo caayay, wax walba teestaan sharaf dhac waaye. Dee annagana faawala naga hela. Hadda just waxaan joognaa 1-0 aan maraynaa annaga, 1-0, 1-0, halay nagu hogaabaya hadda dumarku. Ninkaa waa maxay waxa? War qofka waxa waaye, war saan, war saan iga bedel, war saan wax ka bedela yaa qay, walaala Faarax yaalow, saan wax ka bedela, billahi calaykum. Kuma dheeraana intaa kadib. Ninkan Ridwaan Isaaqliyaa dadka wareysta waaba nin balaayaba, balaayadu soo aruurshaa, run iyo beenayna isugu jiraan. Xaqiiqatan run ma wada aha qaarkood. Waxa anaa og broadcastigan waa aan ku soo caanbaxo, si dadku soo caanbaxaan oo leeyahay balaayo ka sheekeeya iyo ayagu maqaan marka hore balaayada ka sheekeynayana maqaan. Si walba ha ahaatee waraysiyiisu waa sii dheeraayeen. Nin Shamuuriliyaa isna waa jiraa, bal aan isla aragno.
Hadda dadka shidan yaa ka taqaanaa?
Hadda waxa shidan oo qaar baan ka fiirsadaa, Realaan ka fiirsadaa hadda. Real iyo waxaan ka fiirsadaa Liverpool oo Kiristaanka ka tagay. Intaas hadda ka tagay aan fiirsadaa.
Kiristaankee?
Cristiano Ronaldo, kooxda u dheeli jiray.
Ma Liverpool u dheeli jiray?
Ma kuwa kale cadcadka magaciisii. Wuxuu u dheeli jiray kuwan cadcadka magaciisii Ingiriiska.
Kuwee?
Qalbiga guuray garwaani.
Waa ka luntay, halkaas uga luntay, qalbiga ku wareeganaya kulahaa. War Shamuurina isagoo nin kale nooc kale waa laba waraysi uu ka qabta ninkan ilaa hadda dadkaa dalbanaya kusoo celiya ku haya mar walba wax hore iska sheegaa, maasha Allah, insha Allah, no ha uu iska leeyahay. Haya, aan ku soconno.
Gabar Facebook ama TikTok ka baratay ma guursan lahayd?
Facebook iyo TikTok iyo Twitter iyo Imo iyo waxaas maba daba kacabane.
Ma guursan lahayd?
Maya, ma baraadiye.
Marka dadka iska barta ka waran social media, yani TikToka laga wadaa iyo Facebooka, dad iska barto jacayl isku qaadaa jira.
Jacaylka TikTokkaas iyo Facebookkaas loo ku egyahay.
Meesha ku dhamaanaa.
Haa, WhatsAppkaas iyo imogaas loo ku egyahay, meesha loogu dhamaanaa.
Marka Shamuuri isagu wax rabo iska sheegayaa, waa iska hadlaa, hadduu rabo xataa faawal mar iska galaaba. Isagoo hadda wuxuu soo dhigaya lahay 35 meeqaa jirta adiga? Asuu leeyahay 35 aan jiraa, 37. Bal 35 iyo 37 maxay kala yihiin? Laba tiro shaqa iskula. Si kastaba ninkaani aniga waa wataa waraysyada uu noo soo bandhigayo, waa waraysyo waali ah.
Oo la yaab laho, aad u cajiib oo kaa yaabina, marna kaa qoslina. Laakiin waxaan kula talin lahaa, war wax runa noo soo gudbiniyo, hana baabi'in oo been hanoo soo gudbin. Ridwaan Isaaqo, Ilaahay ka baqniyo. Si walba ha ahaatee, saaxiibayaal, barnaamijkii usbuucan lasoo dhaafay ee wareysadii ugu yaabka badnaa, waxyaala ugu la yaabka badnaa ahaayeen kuwaasi. Waa iga diyaar barnaamij qurux badan oo la yaabkiisa iyo cajiibkiisa watee. Idinkana channelka subscribe dhaha, gambalaalka furta, laagna wada saara. Goodbye.